Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Maamulka Somaliland oo amray dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya inay si deg deg ah ay ugu baxaan deegaanadeeda. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo diyaarinaya qorshayaal kala duwan oo la xiriira sidii doorashooyin deg deg ah ay dalkan ay ugu dhici lahaayeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidoo lasoo taagay askari qof shacab ah si bareera ugu dilay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Iiraan oo si toosa ugu dhawaaqday inay maamuli doonto marinka Hormuz, islamarkaana aynan ku wareejin doonin Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bishii lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa ku amray dhammaan ajaanibta sida sharci darrada ah ku jooga deegaanadeeda in ay muddo 10 maalmood gudahood ay kaga baxaan, iyadoona tallaabadan ku tilmaamtay mid lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada Somaliland. Amarkan waxaa ku dhawaaqay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, oo sheegay in laamaha ammaanka la faray inay si taxadar leh u fuliyaan qorshaha la xiriira dadka ajaanibta ee aan sharciga haysanin. Wasiirku waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka loo xil saaray in muddo 10 maalmood gudahood ah ay ka shaqeeyaan hirgelinta amarkan, isagoona sidoo kale shacabka ugu baaqay inay laamaha ammaanku ay ku wargeliyaan cid kastoo ay ka shakiyaan. Maamulka Somaliland ayaana ajaanib u aqoonsan dadka aanan markaasi kasoo jeedin deegaanadeeda, oo ay ku jiraan Soomaalida ka imaato deegaanada kale ee koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay heshay dareen iyo sidoo kale indho caalami ah, islamarkaana la filayo in ay yimaadaan maalgashadayaal badan, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid muhiim ka dhigaysa xoojinta amniga iyo ilaalinta xasiloonida deegaanka. Hase yeeshee wasiirku waxa uu carabku ku adkeeyey in shacabka aanay markaasi gacantooda ku qaadan fulinta sharciga, islamarkaana aanay cidna markaasi su-aalo weydiin karin amaba tallaabo ka qaadi karin dadka ajaanibta ah, maadaama arrimaha la xiriira ajaanibta sharci darrada ah ay u xil saaran yihiin xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha socdaalka. Wasiiru dowlaha waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah ku jooga Somaliland ay nabad ay kusii joogi doonaan, halka kuwa aanan haysanin sharciyaddana markaasi laga doonayo in ay si nabadda ugu baxaan deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa horey dhowr jeer waxay u soo saartay awaamiro iyo digniino la xiriira joogitaanka ajaanibta sharci darrada ah, iyadoona qaar ka mid ah dadka markaasi xilliyo kala duwan la siiyo sharciyo ay ku shaqeeyaan kuna deganaadaan Somaliland, halka kuwa kalena markaasi laga dalbaday in ay waafajiyaan joogitaankooda shucuurta socdaalka, iyadoo sidoo kalena qaar markaasi laga masaafuriyey deegaanada maamulka Somaliland.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo qof si sharci darro ugu dilay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Askarigan ayaana sidoo kaleeto xilli markaasi uu wardiyo uu ka hayay goob uu ku sugnaa ayaana waxaa la sheegay qof shacab ah oo markaasi nadaafadda ka shaqaynayay in uu kusoo dhowaaday, balse uu rasaas uu ku furay, taasi oo keentay in qofkan shacabka markaasi uu geeriyoodo.
Waxaa lagu haystaa inaad Maxamed Nuur Maxamed oo shaqaalaha nadaafadda ka mid ahaa aad meeshii uu ka shaqeynaya ugu tagtay, aflagaade iyo xabadna isugu dartoo dishay. Taasaa lagu haystaa. Ma gashay dembigaas mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Dood sharcigaan ka qabaa.
Zakariya, doodaada caddayso, haye.
Mudane garsoore, aniga waxaan joogay goobta shaqada agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir. Shaqada waxaan lahaa birmada hore marqabkii ilaa 7 saac. Shaqadan waxaan ku qornaa koolbaha, koolbaha saa u saarnaa. Waa ka soo tegey, badar baa meesha ku cunaa, badarka u soo degnay, waa casheynay. Meesha askari ila joogo Xasan la dhaho, meesha igala tirsanaa baa waxaan ku yidhi, "Xasanow, koolbahan fuulaya, saxaawow, qorigaada ii dhiib." Qorigiisaan qaatay, koolbaha markaas u fuulay aan madaxa saa gudhi hadal maqlay. Afar qofaa hadlisay, waa la hadlay, way maqli waayeen. Waa soo degtay, waa u imid saddex gabdhood, may laba gabdhood iyo wiil iyo ninka dhimanay, afartaas haaye. Waa umid, aan ku yidhi, goobtan 6 saac iyo 40 daqiiqa weeye habeennimo, goobtan ka taga, shaqo kuma leedin, waa la ilaaliya, waana ogtihiin. Marka ninka dhimanaya ma aqaan, laakiin gabdhaha laba gabdhood yararkaa waa aqaan. Labada gabdhood yararkaa ayaba dhimabo waa iga tageen. Ninkii kalaa soo haray meesha tagay. Waxaan ku yidhi, saxaawo, shaqan kale saddex qof kula socotay waa tagtay, ka tag goobtan. Kama tagayo yidhi. Askarigii qoriga lahaa aan ka soo qaaday ii yimid, la hadalaan ku yidhi, "Xasanow, ninkan waa naga diiday war, aniga qoriga kuma qornayn, mana lahayn, xabadna ma gashan." Waraa hor naga tagaan ku yidhi, naga tagana dhaan, qorigan xabad ma gelin. Ninka xabad saas ugu fakatay, goobtiisa uguma tegin, waa koolbaha hoostiisa meesha ugu yimid. Saddex qof la socotay waa iga tageen, asagaan afar ku ahaa. Saasoo kiis ku dhaca, amar garsoore.
Habeenay ahayd ma ahayd?
Habeen beed, 6 saac iyo 48 daqiiqa ahayd oo kaa goobtiisa uguma tegin.
Muxuu wataa asi markaas, maxaa?
Afar qofay haayeen, meeshay fadhiyeen. Asaga wuxuu ku fadhiyey koolbaha salkiisa, sawiraanta waa la koolbaha salkiisa baysa u fadhiyeen. Waa u imid, waxay wateen hadda ma xasuusta, laakiin wax ahuba ma wadeen, laakiin waxaan ka taga, saddex qof baa meesha ka taga, asaga waa iga diiday. Anagoo murman soo murman, askarigii shaqada aan saarnana nasashada ku jiraa ii yimid, wuu la hadla. Meeshan waa dhaba Ilaahay, waxaan hayn buu noo dhaafi waay. Waa dhaba Ilaahay, waa taa walaalo, shaqan ka haysan nimanka wadda Ilaahay, meesha kaliya wadda Ilaahay kuma soo koobine, ka tag, saddex qof kula socto kaasi socotee. Gabdhihii iyo cunugii waa soo fiirinayaan, asoo ninkii soo eegayeen qoriga. Aniga malayn marka xabadda inuu ku jira ma ogeyn. Markaasaan cashayna ka soo qaaday, koolbahan fuulo fulistaan fulan, hadalkaa maqlaa, naga tagdaan idhi. Ninkaas saas xabadda ku dhacday, boos uma tegin, waxba iskumaan hayin, ma aqoon.
Naga tag marka waxaa ka wadaa miya? Maxaa u leedahay naga tag?
Ya meeshaan ka tagtay, ninkii ii yimid macnaa waruu ka diiday, saxawna dhaafaan idhi, saas kiis ku dhacay, ma garsoore.
Uu diidanaa eedeysanaha.
See wax u dhaceen?
Waxay wax ku dhaceen, aniga ninkan shaqo u saaraay, anina waxaa shaqada ka bedelayay 7 saac gudaha ku jiray. Marka meesha waa albaab oo la soo xiraa waaye, dulna waxaa ku yaalo kolbaardi oo banaanka looga jeedo. Marka sida oo ah maalintii oo kale saxmadaa badan wax ma laga arkaa, laakiin habeenkii markii la gaaro dadku way kala hooyaa, qof ma joogto meesha. Aniga buuqaa maqlay banaanka, waa baxay, banaankaa tegey. Markaa tegey buuqi ninkan waxaa tegey ninkan murmayaan afar qofood camal way ag taagnayd oo la jirta, asaga la jirta. Marka ninkan hadal isdhaafsan, aniga waxaa ugu miday inaan ninkan kala dhexdhexaadiy, moogtahay. Ninkaana qorigow ninkaa ula baxay, xabadu mariyey. Marka anina qoriga ninka siduu uga qaaday, waa waday, irdaa geeyey oo meeshii laga shaqeeyahayay. Waxaa ugu soo baxa askarta, askari ka mid ah oo hadda ila joogo, Salaad la dhaho, uu ii yimiday, qorigii wixii ula qaaday, ninkii gudaha saas ku gelinay. Marka saas wax u dhaceen gudoomiye.
Isaga ciidanku ka tirsan yahay miya?
Haa, ciidankan ku tirsan yahay.
Yaa markii waardiya habeenkaas yaa heeganka saaraa u taliya kooxda meesha shaqada qabanaysa?
Tale unuga ilaada meesha. Laakiin se tale unugu xilligaas 7 saac ku dhawaad aheeday. Shaqada anigoo ku xogay oo 7 saac ay ku dhowdahay oo shaqada aniga raba inaan ka bedelo, intaas waqtigii la gaarin aniga waa diyaarsanaay, waa u taagnaay. Dhacda saas ku dhacda intaa la gaarin waqtiga tale unugu joogo jiif.
Marka uu falka dhacay kadib yaa ninkaan xiray?
Ninkan tale unugaa soo kicinay. Askarta markay ii timiday, taliyaal soo kiciyey, wuu u yimiday, saldhigaa la wacay, sidaa lagu wareejiyey.
Qoryaha ma lagu kala qorro?
Waa lagu kala qoranya, laakiin si uu sheegaya abukaata qoray aniga wax oo lagu dilay mali aniga.
Yaa iskale?
Salada iskale ninka la dhaho.
Asi qor ma ku qorro? Asi qorigiisa ah?
Wuu ku qoran yahay, ma og qorigiisu qolka ugu jiro aruursanaa.
Ciidanka marka ciidanka meeqa sana ciidanka ka watiisantiin asagii isku difaac maa tihiin?
Maya, waa uga dambeya asiga, dafcadda uga dambaysa waa.
Dadka maxay ku murmaayeen? Dadka murmaaya asaga, qofka oo la murmaayo iyo isaga maxaa lasku haystaa?
Meesha ka soco iyo ka soco maayo kulli isku haysta, wax kale oo inta ka soo gaaranay muranka adiga.
Gaari meesha dhaqaaji, waxa meesha waa kunusanaya, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sugoo dhawaan saha waa daalinaya camal. Markaasoo meel oo wuxuu saarnaa koolbaardiye ah, wuu soo degtay ninka. Markaasoo imaado, wuxuu dhahay gaari meesha dhaqaaji buu dhahay, ee anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug, inta maa ka shaqeysaa? Intaan ka shaqeeya. War gadaal oo sugtay. Markaasoo dhahay jireerta ku dhasho, gaariga meesha dhaqaaji, xabadda ku dhuftay. Markuu dhahaya markasaas.
Qofka dhimanaya muxuu ka shaqeeyaa?
Haa. Gaari oo qashin.
Gaari gacan riixa miya?
Maya, baabuur oo ku shaqeeyaa, baabuurka oo qashinka ma arkino oo ka shaqeeyaa.
Darawalka baabuurka ma ahay marka asiga?
Maya, dadka oo baabuurka qashinka saaro.
Waayo.
Haa.
Muxuu wadaa oo dhaqaaji dhahoya markaas gaari gacan miya?
Gaari gacan waa. Gaari gacanka oo dhahay marka meesha yaa dhaqaaji. Ninkaan waxaa dhahay meesha waa kunusan, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug. Ninkaan warka ma dhegeysan, koolbaardiyo kusoo degtay, agtiisa oo imaaday. Markaasoo dhahay gaari meesha dhaqaaji buu dhahay, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug oo dhahay. Ninkaan wuxuu diyaar u ahay gaariga inuu dhaqaajiyo oo meesha ka leexiyo. Ninkaan marka gadaal oo sug jireer gaariga dhaqaaji buu dhahay, xabadii ku dhuftay.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen mowqif muuqda oo isbeddel weyn uu ku yimaada khilaafka doorashooyinka dalka, kadib sanado ay si adag markaasi ugu soo horjeedeen qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu taageersan yahay hannaan doorasho oo toos ah oo markaasi ku meel gaar ah, taasi oo marka hore u muuqan karta tallaabo siyaasadeed oo loogu dhowaanayo xal dhexdhexaad ah. Su-aasha taagan ayaana ah in mucaaradku uu markaasi uu soo bandhigay tanaasul siyaasadeed oo dhabaya si ay markaasi ay u aqbalaan ereyga doorasho toos ah, balse markaasi uu ku xiray shuruud ka dhigi kara qorshaha mid adag haddii aysanba suuragal ka dhigin in dowladda federaalk Soomaaliya aqbasho. Jawaabta su-aashan waxay sidoo kaleeto ay ku aruureysaa hal erey oo siyaasadda Soomaaliya muddo dheer ku xooganaa oo ah 4.5. War-saxaafadeedkii mucaaradka ee 20-kii Juun ayaana lagu sheegay in hanaankan ay markaasi soo jeedinayaan oo isku dheelitirayo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed oo u leeyahay inuu si xor ah oo toosa markaasi u doorto wakiilkooda, iyadoo sidoo kale la ilaalinayo nidaam markaasi saami qeybsiga beelaha 4.5. Qorahdaasi waa mid siyaasadaysan, waana mid mucaaradku ay markaasi si weyn ugu doonayaan inay tallaabadooda dhinaca arrimaha siyaasadda ay kusii xoojiyaan. Si kale haddii loo dhigo, mucaaradka hadda si cad uma odhanayaan maya doorasho toosa, waxaana uu sidoo kaleeto odhanayaa shuruudo markaasi lagu bedeli karo micnaha doorashada tooska ah lafteeda ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho qof iyo codda waxay sidoo kale ay markaasi noqotay udub markaasi dhaxaadka ajandaha siyaasadda iyo kan dib u habeynta doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxa ay marar badan ay ku celisay in Soomaaliya ay tahay in ay markaasi ay la gudubto doorasho dadban oo ay markaasi hogaaminayaan odayaal, ergo, siyaasiyiin, daneeyaal awoodda ku dhex wareejiya markaasi qolal markaasi kuwa ku dhex xiran awoodooda. Dowladdu waxay sidoo kaleeta ay ku faantay in doorashooyinka tooska ah ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoona ku dooday in tijaabooyinkaasi ay muujinayaan in hanaan codbixin oo dadweyne laga hirgelin karo dalka. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxay ku adkeysanaysaa in marinka Hormuz ay maamuli doonto Teheraan kadib wareegii koowaad ee wadahadalka. Kadib wareegii koowaad ee wadahadalka ee dalka markaasi Switzerland ay kula yeesheen Mareykanka, Iiraan mar kale waxay caddeysay in ay aada u dooneyso in ay si heer sare ah markaasi u maamusho marinbiyoodka Hormuz, islamarkaana iyada ay xaq u leedahay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.